Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barkulankeena Cabdulla Mansuuri. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiinba inaad caafimaad qab iyo khayr qabad ku wada sugantihiin, insha Allah. Maanta muuqaalkan waxaan isula wadaagi doonaa mowduuc uu noqon doono ciwaankiisu dhisidda dadka iyo in la horumariyo dadka ayaa ka horeysa in la dhiso, isla markaana iyagana la horumariyo dhismayaasha. Waa mowduuc aynu ku falaqeyn doono muuqaalkan insha Allah. Waxaana rajeynayaa dhammaantiinba inaynu ka wada faa'iidaysan doono, isla markaana si fiican aynu dhugan doono. Waxaa jiri jirtay qiso ama sheeko ku dhacday suugaanyahankii weynaa ee reer Brazil, Paulo Coelho. Waxaa la sheegaa in maalin maalmaha ka mida isagoo joornaal ama jaraa'id akhrisanaya ayaa waxaa aada iyo aada uga dhex galay, islamarkaana inuu wax akhriskiisa joojiye ku kalifay ilmihiisa yaraa oo yani agaarkiisa joogay, islamarkaana isku dayay inuu joornaalka waabiye akhrisanaya ka qaado, islamarkaana uu ka yani ka xooro. Odaygii sugaanyahanka ahaa wuxuu ku fikiray, yani ilmaha yar see ayay isaga jeedin kartaa. Waxa uu agtiisa ka helay waraaq ama jaraa'id isaguna sidoo kale dushiisa sare ay kaga sawiran tahay khariido ama khariidada adduunka kaga sawiran tahay. Kadibna intuu khariidadii jeexjeexay ayuu ilmihii yaraa u dhiibay, waxaana uu ku yidhi: "Aaba, isku soo celceli oo ii keen." Waxuu ku fikirayay sugaanyahanku inuu ilmaha yar ay ku qaadan doonto maanta oo dhan si uu yani isugu celceliyay khariidada, maadaama ilmo yar yahay, weligii aan iskuul tegin, aanu waxbarasho aanu hore u dhigan. Waxaa cajiib ahayd in 15 minid kadibba uu ilmihii yaraa u keenay yani waraaqdii, isagoo si fiican isugu soo habeeyey oo adduunkii oo dhan soo dhammaystiro, khariidadii si fiican isugu soo habeeyey. Odayga sugaanyahankaabaa yaabay. Waxaanu aad markuu la yaabay ilmihii yaraa ku yidhi: "Ma hooyada ayaa ku bartay juqraafiga?" Waxuu ku yidhi: "May, imay barine, warqadad isiise xaggeeda dambe waxaa ku yaalay qof wejigii. Sidaa daraaddeed markaan wejigii iyo qofkii aan habeeyey, waxa isaguna dhismay islamarkaana habaysmay oo yani sidii loogu talagalay noqday adduunkii." Marka weerba ayuu idhi oo markaa carabi loo turjuma noqonaysa: "Cindamaa acadtu binaa alinsaani acadtu binaa alcaalam." Yacni markii aan diyaariyey, yani islamarkaana aan dhisay bini-aadamkii oo shaksigii qofkii aan dhisay, acadtu binaa alcaalam, yani waxaan dhisay islamarkaana yani dhismay caalamka oo dhan baa ayaa sidiisii noqday. Waxay noqotay runtii weer cajiib ah iyo sheeko aad iyo aad u cajiib ah oo bugaag badan lagu qoray, islamarkaana yani xikmad aad iyo aad loo isticmaalo noqotay, taas oo bini-aadamka uu kasoo dheegtay oo yidhahdaan yani xataa reer Yurub ay aad iyo aad uga faa'iidaysteen oo ay ku dadaaleen sida ay dadkooda u horumarin lahaayeen, si marka iyagu ay u horumariyaan hadhow yani caalamka iyo dadkoo dhan horumariyaan. Dhinac kale waxay uga faa'iidaysteen haddii ay doonayaan inay bulsho iyo dad ay burburiyaanna, yacni waxay liidaan oo islamarkaana ay ka horumariyaan yani inay bulshooyinka iyo dadkaa dhisaan. Waxay ka horumariyaan inay yani waxyaabaha kale aan muhiimka ahayn ay dhisaan. Ninka reer Yurub yani marnaba ma ogolaanaya in aqoon-yahan intuu kuu qaado adiga wax kuusoo tababaro oo aqoon kuusoo siiya inuu ciidan si fiican kugu dhisay isagoo siyaasad ka wata mooyaane. Laakiin waxa uu awoodaa islamarkaana uu mar walba kuu samayn karaa inuu wado kuu dhiso, yani infrastructure ay yani bini-aadamka u baahan yahay, islamarkaana dadkaasi u baahan yahay inuu sameeyo. Laakiin inuu wax shakhsiyadda qofka yani wax taraya inuu dhiso, runtii yani qisadaas iyo sheekadaas ayay ka qaateen. Waana halkii ay odhan jirtay ama sheekadii ama xikmadii reer China ay odhan jirtay, yani ha isiin kalluun ee waxaad i bartaa si aan anugu u kalluumaysto. Marka iyagu maalin walba yani kalluunka ayayna siiyaan si aynu berri iyaga ugu baahano, laakiin inama baraan sidaan u kalluumaysan lahayn. Waana qisadani ama sheekadan waxay yani tayna sheegayso haddii yani la horumariyo dhismayaasha, yani berina waxaan u baahan doonaa dhismayaal la horumariyo. Lakiin haddii aynu bini-aadanka horumarino, waxaan ka maarmanaa inaan dhismayaal aynu horumarino oo bini-aadankaas ayaa inoo tabcaya. Sidaa daraaddeed qisadaas waxaan ka fahmanaa in mar walba ay muhiim tahay, islamarkaana ay yani ay muhiim tahay in la horumariyo yani dadka oo bulshooyinka la horumariyo, kadibna markaa loo imaado in la horumariyo yani dhismayaasha iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaynu wada ogsoonahay adduunkan aynu ku noolnahay inuu Ilaahay yani uu bini-aadanka uga dhigay inay camiraan, isla markaana uu khaliifa uga dhigay: "Inii jaacilun fi lardi khaliifa wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa taclamuun." Yani waxaan khaliif idinkaga dhigay oon maamulkiisa iyo idinku wareejiyey dhulka. Fayandura, waxaan eegayaa oo eegi doonaa, kayfa taclamuun, kayfa tacmaluun, yani saad ku samaysaan, ku samaysaan.
Sidoo kale aayaddii kale, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, yani Ilaahay dhulkan uu idiin ahaanshiya islamarkaana uu idiin sameeyey. Wastacmarakum fiiha, yani xuruufu dalabna inta la raacay baa idinka ayaa laydinka dalbayaa inaad yani soo camirtaan ood wixii aad ku camiri lahaydeen aad la timaadaan. Waxaan wada soonahaynaa adduunkan yani siduu markii hore ahaa iyo maanta horumarkuu gaadhay iyo guulaha uu kusii socdaba inay intaba ay ka dambeeyeen bini aadan oo shakhsiyaad ee adduunka taariikhdeeda ay baal dahab ah ka galay, magacoodana ku qoray ay ka dambeeyeen. Haddii aynu soo qaadano dad muslimiin ahaa oo maanta horumarka uu yani adduunka ku sugan yahay qeyb libaaxla ka qaatay, waxaa ka mid ahaa ninkii la ohan jiray Xasan binu Haytham, yani Xasan binu Haytham oo ahaa ninkii aasaasay yani islamarkaana alifay kamarada, oo maanta muuqaalkan aan halkan ku duubayo oon maanta qolkayga aan ku dhex duubaya, meel goobtan aan ku suganahay ku duubayo, inaan maanta idinka idiin soo gudbiyo, bulshada iyo caalamka oo dhan la wadaago, ninkii maanta suurtadagii ee fikirkeeda lahaa. Waa inay kala duwan yihiin shayga inaad fikirkeeda lahaatid iyo inaad horumarkeeda lahaatid. Horumarinteeda, horumarintu way dhib fudud tahay, laakiin horumarinta yani inaad marka hore la alifo oo shaygii la ikhtiraacaya marka hore dhibaato mudan. Waxaa kaloo kamid ah ninka la oran jiray Jaabir ibnu Xayaan oo la yidhahdo abulkimiya, yani aabihii chemistryga la yidhahdo, chemistry runtii wax badan ka aasaasay, fundamentalka iyo aasaasiyaadka uu maanta chemistry ku sugan yahayna ninkii u dejiye ahaa. Waxaa kaloo kamid ahaa ninkii Zahrawi la oran jiray, aasaasay yani qalabkan qalimada iyo waxyaabaha aasaasay qalabka wax lagu qalay maanta dhakhaatiirtu isticmaalaan, ninkii fikirkiisa lahaayee isagu ikhtiraacay halabuurkiisa lahaa. Waxaa kaloo kamid ah ninkii la oran jiray Khawaarzimi oo isagu laftirkiisu ahaa yani ninkii arqaamta iyo yani nambaradan maanta la isticmaalay 1 2 3 ah ninkii soo saaray, oo nambaraantan maanta ay dunidu isticmaasho reer galbeedku ay ku abtirsadaan. Markii hore caalam islaam iyo islaam baa lahaa, laakiin markii dambe xadaaradii reer galbeedku timid ayay qaateen, islamarkaana ay soo waarideen tan ahayd waaxid itniin talaata ee carabiga ay dib u soo waarideen, laakiin marka hore taas ayaynu lahaan jirnay. Yani ninkii yani taana aasaasay islamarkaana fikirkeeda lahaa wuxuu ahaa nin muslima. Yani horumarka maanta ay afartaa shakhsi ee keliya ay adduunka ka sameeyeen yani mid la taaban kara weeyaan. Waxaana kutusinaysaa bini-aadanka oo la horumariyay iyo bini-aadanka oo dhisnaa oo shakhsiyadooda dhisnaa maanta horumarka ay ka qayb qaateen. Waxaa kaloo jira dad maanta casriga aan ku noolahay runtii horumar badan gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah, haddaynu tusaalooyin soo qaadano, ninka Bill Gates oo shirkadda Microsoft iyo adduunka yani softwareadan iyo mobilaanta iyo laptopyada waxay ku shaqeeyaan oo dhan ninka yani le isla markaana aasaasay, fikirkiisa lahay, qisooyinkiisa aan ka wada dheersanahay. Waxaa kaloo kamid ah ninkan la yidhaahdo yani Mark Zuckerberg ee shirkadda Facebook leh. Waxaa kaloo kamid ah ninkan le yani shirkaddan Google, Larry Page, ee yani maanta yani the teacher of teachers noqotay, yani macalinka macalimiinta noqotay, mid yani cid walba ay u noqoto. Waxaa kaloo kamid ah ninkan yani runtii aad iyo aad ka maskax badan la yidhahdo Elon Musk, shirkaddan Tesla ee doonaysa adduunka ku fikiraysa inay ka wareejiso xilliga shidaalka, ay ka wareejiso una wareejiso xilliga korontada, yani gawaadhidan ku shaqeynaya korontada soo saartay. Yani raggaas iyo dad badan oo kale waxay maanta adduunkan casrigan kusoo kordhiyeen inuu adduunka uu horumar yani ballaadhan sameeyo. In horumarkaa la sameynayaa laba mid uu noqonaya: iyo ikhtiraacin hal abuurka la sameynayo, inuu dhibaato jirtay xaliyo oo xal u keeno, iyo hawl markii hore la qabanayo qaab loo qabanayo in loo sameeyo qaab ka fudud in loo qabto, oo qaab yani ka fudud oo loo qabto. Labadaas shay bay inoo suurtageliya. Waxaan markaana halkaa ka fahmanay in adduunkan mixwarka iyo cidda uu ku wareegaya uu bini aadan yahay. Waxaan doonayaa kale inaan soo qaato yani qiso iyaduna runteed yani China yani xilligii boqortooyadii Ming ay haysan jirtay waxa uu dhisay yani deyr, yani uu marka hore qaab yani uu dhisay difaac oo kale uu dhisay, isla markaana 700 oo 7000 oo kilomitr yani dherarkiisa uu ahaa. Yani waxaana ilaalinayay deerkaa keliya yani 1 milyan oo askari baa ilaalinayay. Waxa uu sameeyey goobo laga ilaaliyo, goobo digniinaha laga bixiyo, yani meelo ay askartu ciidanku fadhiistaan. Yani intaa 7000 oo kilomitr dhararka ay leedahay waynu ogsoonahay. Waxay sii dhex mariyeen webiyaal iyo dooxooyin iyo taagan iyo buuro iyo saxara, intaba way sii dhex mariyeen. Waxaasoo dhanna way u adkaysteen. Wamaca daalika, iyagoo intaasoo dhan sameeyey oo sidaasoo dhan ugu dadaalay oo horumarkaa geliyey oo dhaqaalaha geliyey, 7000 oo kilomitrna dhararka iyo yani masaafada ay tahay aan ogsoonahay, oo yani deerkaa dhan ay China kusoo wareejiyeen, haddana yani in saddex sanadkii yani 100kii sane u horreeyay deerkaasi dhisnaa, saddex jeer baa gudaha China lagu soo weeraray. Saddexda jeerba lagama soo weerarin meel kale oo dibadda lagama soo weerarin, oo inta deerka laga soo dhacay ama deerka lasoo jabiyey lagama soo weerarin, toos inta albaabka loola soo galay ayaa gudaha lagu soo weeraray. Yani raggaa soo weerarna keliya waxay laaluush ay siiyeen, islamarkaana lacag siiyeen qofkii albaabka ilaalinayay. Halkaana xikmad baa kasoo baxda. Waxaa la yidhahdaa inshaqala asiiniyuuna bibinaa'i suur. Yani China, raggii China waxay ku mashquuleen islamarkaana ay ku dadaaleen inay dhisaan yani deyrkii inay dhisaan.
Isla markaana ay bunyaan, yani inay dhismayaashii dhisaan oo loola jeeday deerkii. Waxaanay ka mashquuleen wanshaqaluu bibinaa'i linsaan oo loola jeeday xaariskii. Yani waxaanay ka mashquuleen inay dhisaan yani bini aadamkii oo loola jeeday qofkii ilaaliyaha ee deerka ilaalinayay. Kii deerka ilaalinayay askariga ahaana intay dhisi waayeen wataa laaluush la siiyey. Deerkii weynaa ee intaasoo hantiyay, intaasoo yani waqti kaga baxayna, wataa waxba qaban waaye, intaasoo jeer lasoo weeraray. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa in ay muhiim tahay islamarkaana mar walba in yani dhismayaasha iyo guryaha iyo waxyaabaha lamidka oo dhan in la dhisa ay mar walba ka muhiimsan tahay in bini aadamka iyo shakhsiyadda la dhiso. Adduunkana uu maanta ku fikiraya sidii bulshooyinkooda iyo dadkooda ay u dhisi lahaayeen si markaa iyagu ay hadhow horumarka u sameeyaan. Haddaba waxaa la isweydiiyaa su-aal ah oo la yidhahdo yani qofka in loo horumariya iyo horumarkiisa qofka xaggu ka imaadaa. Waxaa la yidhahdaa saddex masdar oo waaweyn ayuu qofka horumarkiisu ka imaadaa. Wuxuu ka imaadaa kow, yani qofkaasi qoyska uu ku nool yahay iyo guriga uu kasoo kaco. Waxa uu ka qayb qaataa, qeybta ugu weyn buu ka qayb qaataa ee qofka yani akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo habfikirkiisa oo dhan buu ka qayb qaataa. Qodobka labaad waxa weeyaan qofka deegaanka uu ku nool yahay ma yahay deegaan yani u carbinaya inuu qofkaas noqdo qof noqon kara hadhow hogaamiye, isla markaana hafikirkiisa iyo wixiisa oo dhan kor u qaadaya. Deegaanka uu ku hareereysan yahay, ama asxaabtiisa ha noqoto, ama cidda uu la filka yahay ha noqoto, ama cidda uu mar walba la joogo, cidda uu la ciyaarayo, cidda uu yani mar walba ag joogo, asxaabta leeyahay ha noqdaan. Qodobka saddexaad waxaa la yidhahdaa yani goobta waxbarashada uu qofka joogo ayaa qeyb muhiima ka qaata. Hadduu joogo qof goob dansan oo yani akhlaaqdeeda iyo qaabka waxbarashadeedu ay aad iyo aad u liidato, iyo hadduu qofku joogo meel yani laisku dhiirigeliyo, islamarkaana aqoonteeda iyo waxbarashadeedu aad iyo aad u sarreyso, labada qof ee halkaa kasoo kala baxayana aad iyo aad bay yani u kala duwanaanayaan. Marka haddii saddexdaasi shay qofku u wanaagsanaado, waxaa la yidhahdaa qofkaas waxaa soo baxaya qof hal abuur leh, islamarkaana isku kalsoon, isaguna ku fikriya inuu noloshiisa horumariyo, dadkiisa iyo dalkiisana horumariyo. Haddii intaa uu qofku waayo oo intaasiba ay ka xumaadaan, qoysku yani ka imanayay iyo goobtii waxbarashadii, asxaabtiisa intuba ay xumaatay, ciddii ku hareereysneedba, waxa uu soo baxaa qof noloshana aan yani wax faa'iida lahayn, isaguna aanu u arkin inuu yani nurtii wax faa'iida uu leeyahay, nolosha aan waxba laga sugayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xikmad Misri ah oo tiraahdaa yani ibni ibnaka walaa tabni lah, yani inankaaga dhis si uu beri isagu isugu kalsoonaado, noloshiisa uu dhisto, horumarka uu naftiisa doonaya u sameeyo, ta dalkiisa iyo dadkiisana uu sameeyo. Walaa tabni lahu, laakiin isaga ha u dhisin si uu beri isku dhigto, islamarkaana waxaa loo dhisay uu u burburiyo oo yani u baabiyo. Waxaan rajeynaya inaynu muuqaalkan si fiican uga faa'iidaysan doono, isla markaana aan ku dadaali doono inaynu nafaheena iyo dadkeena aynu horumarino intaynu horumari lahayn waxyaabo kale. Intay ku kulmano muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa dumtum fi ricaayat illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.